Waxa waaye fiqiyaa yiri iyo Sanbaloolshaa la yiri iyo laba siyaasiyo waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh hore ugu wada tirsanaa jiray, haddana mid ka tirsan yahay, iyo waxa waaye Habar Gidiraa soo qaqabanaynaa, Dhuusamareebaan qabsanaynaa iyo Habar Gidir waa yeelaynaa iyo wixii kasoo taga. Hadda mid waajib ahoo oo cibaadaha Ilaahay loogu dhawaana ay taagan tahay, nin Cali Cali Xuubey oo hadda ka hor lix wiil oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beesha Xawaadlo u dhashay kana yimiday degaan Abgaal dego Xawaadle la yiraahdo, Shabeellada Dhaxaa fasaxa kasoo qaatayoo hooyadood iyo aabahood u socday, oo Cali Xuubey oo markaas hogaamiye qabiil oo Ceel Baraf joogay intuu baabuurkii kasoo dejiyo oo xirxiray oo 500 oo qofood oo degaanada ku firirsaneed oo soo tuuray sidii qof sinaystay oo khaskhas lagu fulinaho kale buun la yiriyo, waa laga wada dheragsanaa, caalamka ku faaftay. Marka ninkii nimankaas soo dedejiyey oo xirxiray oo dumarka u dhiibay horta Cali Xuubey u ahay. Beledweyne inuu u socdana waa lay sheegay. Horta booto iyo baraaraq iyo waxaan xaba ka jiran iyo fiqiyaa yiri iyo Sanbaloolshe kaa xoog badan oo 100 technical iyo oo gulib buruufa degan iyo waxaas heel maba kaaga baahnaynba. Ninkii dadkaada geed ku xiray oo naag midi wadato u ballamiyo yiri bray ee Telegramka dhig oo cadownimada intaas gaarsiisan, inkastoo laga xaalay sameeyey, hadduu Beledweyne yimaado kolley wax la sheega lama yaqaan. Laakiin waxa fiican oo aniga aan soo jeedina, mararka qaar waxaa jiro intay wax taariikh xumaha, magac xumaha hara kaa hari lahaayeen, wax taariikh oo haro oo badan sida jeel ama jidkoo kale ama af Xawaadlaha ku hadloo kale ama Macawisley oo kale inay kaa haraanaan roon. Hadda magacii baxay sanadihii ugu dambeeya Macawisley dhiigay ku timid iyo Soomaaliya inay xor noqoto. Xasan Sheekh Muqdisho habeen madow ku dhex lugay istaaf la-aan, rag baa u dhintay, laakiin taariikh meel taalay noqotay. Laakiin anu waxaan soo jeedinaa marka Cali Xuubey 100 iyo 200 xataa hadday ku dhimato oo lasoo qabto ama dad lagu laayo baxsado meeshaas, markaas waa qabiil gudnimo diiday oo niyeelin waxyaalaha qaar. Laakiin waxa gudnimaa lix nin oo ciidan oo dowladda ninka geed ku xiray asiga waaya, maahan qabiilkiisa kama hadlaayanu. Adduunka Ilaahay horta waxaa jiro oo diinta Islaamku qabtaa, qofkii wax kaa dila dilo ama cafiso ama diye ka qaado. Maba ahan ba ilma adeertiisa waxaan ka hadlayno, asiga aabihiis xataa lama haysto, Beledweynaha yimaado. Asaga Cali Xuubay ilmahu dhalay Beledweynaha yimaadeen, walaalkiis ku habray oo baa Beledweynaha yimaado, gacan ku dhiiglihii maaha. Laakiin Cali Xuubay kay qasqaasta ku kacayso wiilka geedka ku xiray oo dilay oo duubay oo Telegram dhiga wa. Marka waaba aana irdiida hesho waaye. Haddii hadda la yiri meesha la joogay yaan lasoo kala dhaafin, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo siyaasiyiinta Xawaadlo Xamar joogo ay garteen dad caraysan oo hubaysan oo taariikh dagaalna lahoon loo sheegin, nin dad ka dilay weliba dil waa dhacaahoo anuu kama hadlayo hadda nin safar oo la dilo ama dagaal meel ka dhacay dad ku dhintay, taasi waa caadi. Laakiin lix nin oo ciidan ninkii baawur inta ka dejiyey, geed ku xiray, duubay, Telegram dhigay, aa Beledweyne imaanaya, cidda aqligeedu ka shaqaysay ama asiga aqligiisu ka shaqaysay, waxaan leeyahay ooraacdii ahaaday Sandhool Guure wuxuu yidhi: Xawaadle haddaad raadiso inaad isku keento aad rabto, weligaa arki maysid. Xawaadle shiroo dhan weligeed lama arag. Dagaalaan aadaynaa Xawaadle haddaad tiraan, weligaa arki maysid. Shan wiil haddaad wadato Xawaadlaha dagaalka bilow, Xawaadle gibro kama haraysa, xataa gabar nin iska dhaaf. Waana wax jiroo lawood ogyaho, Xawaadle ogyaho, Soomaaliyu ogtahay. Marka shanta wiilo ugu horeyso mataqaanay warkayga dhegeysan doonta iyagoo taariikhdii Sandhoolna hadda xusiisanayo, adduunka dagaalka bilaaba, Xawaadle maqnaamaya, asaga iyo dowladda iyo hooyadiis iyo qaybta caadan oo meesha degan. Xataa Xawaadle hadduu ugu horreyo, generaalka ugu horreyo horta dhimana uu yahay, shafka ka toogta. Waagii dagaalkii Laasacaano haddii la dhihi lahay generaalada Dhulmahante ee dowladda Somaliland ku jiro ha la dhaafo, Dhulmahanta dowladda Waqooyi Bari maanta ma yeesheen. Waxaa la rabaa marka ninkaas nin rag Xawaadlaha kolley keena soo raaco, keligiis iskama imaan karee. Haddaanad ayaga horta ku bilaabin oonad qoriga qacis isla tuurin oo Dudublaa dagaal galayo 80-na ka dhimatay, 40 Shabaabkii lala diriraayan, 40 ciidankii Duduble la diriraay ahaayeen. Dagaalkii guud oo Dudubliya Shabaab 80-kii qofa ku dhimatay, 80 kuwa Duduble ahaayeen. Marka horta saas inay dhacda waa gobonimo oo la yidhahda Cali Xuubey 20 Xawaadlahoo la socoto, laba saraakiilta ha dhimato, isaguna ha dhinto, dhanka shacabka Xawaadlana xataa 30 ha ka dhimato. Waa gobonimo iyo qabiil 100-ka sano soo socota laga heybeysto oon mar dambo la dhihi doonin waxa waaye magacaa ku kor baxaa iyo kii dilayaa tagaayo u khudbaynayo waa sacbinaan. Marka wallahi waxyaalo gobonimo xumaha jiro. Anu marka fariinteyda waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan. Cadiifad iyo qabiil ka ciga maaha, laakiin macquul maaha.
Qof kastoo muslina u geeyo macquul maaha. Lix ninoo ciidana ninkaa dilo, Telegram dhigo, qabiilkiisa ku dhex dilay, inuu intuu kuu yimaado aada la sheekaysato, wax adduunkan ka dhaca maha. Dowladda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, waxgaradkayna Xamar, waxgaradka asuu ka dhashay, waxaan leeyahay ummaddaas hala kala badbaadsho, ummaddaas hala kala badbaadsho. Ma yeelayno, mana yeeli doono, wax dhici doonana maha. Waqtan iyuuna iska dhumanay. Ninka hadda u malay inuu mukulaal madow ka noqon doonane, dadka Xawaadle hubaysan waxaan leeyahay gurigiisa ka bilaaba. Hadduu generaalka reer Hiiraan yahay xataa gurigiisa ka bilaaba. Ninkii Cali Xuube ee wado oo ku fikiraya Beledweynaan geyne, gudoomiyaha gobolka hadduu raba ha ahaado, sargaal kaloo ciidan hadduu raba ha ahaado, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle hadduu raba ha ahaado, wasiirka Xawaadle iyo Sanbalosha xataa hadduu raba ha soo raaco, yaa laga yeelin. Horta laba isma qabato. Waxaan waa diidana, wixii wadana waa ongola. Sheekadii Hirshabelle waxay naga noqonay Dabageedna waa ongolna, Cali Guudlaawena waa diidana, Hirshabeellena diidan laha, laakiin Hirshabeellada reer Hiiraan waa ongolna. Waxaas aqli fooraaroo laga soo gudbay ilduuf maalin dhace eed. Ninkan iyo inta diyaaradda la saaranoo wadda hala gubo. Aduu mid moogta hadda marka ay dhegaysato, Cali Xuubey keligiis diyaarad inuu soo qaato xaq uma leh, mana dhacayso, weligeed dhici mayso. Laakiin waxa dhacaayo saraakiil Xawaadle inuu diyaaradda la soo raaco oo la yidhaha waa dowlad. Dowladda Soomaaliya kama jirto, mana dhowo. Majeerteentiisaa u xiran, Ogaadeentiisaa u xiran, Habargidirteedaa u xiran, Dhuusamareeb cid kale xil kama hayso, Abgaaltiisaa u xiran, cid kale Kaaraan ma joogto. Walaalayaal, annagana tahaynaa noo xiran. Waagii la isdhex maro intaan 100 kala dilo aan ciddaan ka dilay aan u tigi karo hala gaaro, laakiin wax la dowladda yidhaha ma jirta. Weli waddanku waa federaal iyo 4.5 iyo dib u heshiisiin iyo dib u soo kabashuu ku jiraa. Marka xilli lama gaarin ree hebel ninkii dagaal qabiil u dilayaa taliya loogu magacaaba Soomaaliya, halkaas weli ma gaarin. Anu warka inaan badiyo ma raba, laakiin waxaan sheegaa waan ku celcelinaa ka diga maanta ummadda Soomaaliyadan markhaati uga dhiga, berri xee u dhacdayaan la dhihin ee maanta ninkaanu dembigaanu geeyo ku cad kii dilay waa ee ha jooga ha la yidhaahdo. Waan idiin sheego, anigu kama hadloo haayo qof ku reera iyo qabiil hebelow yahay iyo qof asiga dhalay, qof la dhashay kama hadloo haayo. Kii wax naga dilay naftarkiisa waan idin dhawaa, warka ina fahantiin aa la rabaa. Asigaas marka macquul maahan inuu Beledweyne yimaado, niman Xawaadle soo raaco, macquul maba noqon karto. Qabiilka meesha deganna macquul kama noqon karto. Maalin horaa fara cidil lagu kala badbaado, nin wasiira oo idaacad ka hadlo oo siyaasi kale u jawaabay, aada ogeedeen in laysku sigtay ina dabkii ka qarxa oo dami waay tago ilaa wasiirka uu cararo. Maxaad u malaynay nin lix wiil dilay in la dilay ahayd? Nin yiri oo nin nool yiri yaaba waxaad ogeedeen ka dhaceene. Nin dilay lix wiiloo already dhimatay, maxay kula tahay Beledweyne markuu yimaado? Cadiifad intee dhanaa kici karto, buuq intee dhanaa dhala karo, dagaal intee dhamaa dhici karo? Wallahi diyaaradaha F-16 oo Xamar yaal xataa hala soo kiciyo, Beledweynaha lagu duqeeya. Laakiin wax u qaadmo maahan dadka reer Beledweyne inay Cali Xuubay arkaan ayagoo Telegram ka daawaday lix wiil ciidan oo isugu dilay. Runtaa idiin sheegaa, marka goshiis tuba ha nooga baxdo, ma rabno, raadsamayno, qabiilkiisa inaan ka aarsano ma rabno, waa ka heshini. Laakiin asaga maya. Haddaan idiin sheegaa,